Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyo, intaasi kadibna waxaa xigay dagaal toos oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerarkaasi soo qaaday. Dagaalkan oo muddo saacado ah socday ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Elawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay kusoo waramayaan in labada dhinacba uu khasaaro dhimasho uu soo gaaray. Al-Shabaab wararka ay ku baahiyaan baraha bulshada ay ku sheegeen in 27 askari ay ku dileen, gaadiid dagaal iyo hub iyo rasaasna ay kaga furteen kadib weerarkii ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa xerada ku taala deegaanka lagu magacaabo Ilbaq oo duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aroornimadii hore ee saaka ayaa weerarkan lagu qaaday saldhigga Ilbaq ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan ay baneeyeen xerada ku taala ciidamada ATMIS, gaar ahaana ciidamada Burundi, iyadoona ku wareejiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto warar si rasmiga u xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in khasaaruhu uu yahay mid aada u badan. Ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle iyo kan degmada Balcad oo lagu faahfaahinayo khasaaraha ka dhashay weerarkii cuslaa ee xubno ka tirsan Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaanka Ilbaq ee duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobollada dalka, iyadoo oona ay ka dhasheen weeraradaasi khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada dowladdu ay hakiyeen howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ka mid ah deegaanada ay ku xooganaayeen kooxda Al-Shabaab.